Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni aan falanqeyntan ka sameyn English Premier League. Toddobaad kasta kulamada la ciyaaro waa xilli ciyaareed cusub 2020-2021. Waxaan diiradda saaran doonaa toddobaad koowaad kulamada la ciyaar English Premier League, xogaha kasoo baxeen, macluumaadka laga diiwaangeliyay dhanka ciyaartooydii, kooxaha iyo sidoo kale xog kasta u baahantihiin si lamida toddobaadka dambe kulamada la ciyaari doono. Bal mar koowaad aan ku bilaabno toddobaadka koowaad kulamada la ciyaara Premier League, kulan walba natiijooyin kasoo baxeen, xogta ugu muhiimsan laga diiwaangeliyay. Waxaan ku bilaabi doonaa kulankii ugu horreeyay dabcan ee fureen kooxaha Fulham iyo Arsenal. Sabdigii la ciyaar 12-ka September waxaa 3 gool 0 ku badisay kooxda Arsenal, waxaana lagu ciyaaray garoonka Fulham, ayadoo dabcan ciwaanada u qaatay kulankan ninka lagu magacaabo Willian oo laba kubad caawiyay. Sidoo kalena kulankan waxaa shabaq galay Alexandre Lacazette, English Premier League gool ku dahafuray, Gabriel Magalhaes iyo ninka lagu magacaabo Pierre Emerick Aubameyang. Haddaba xogta ugu muhiimsan kulankan laga diiwaan geliyay waxay tahay Willian wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay Arsenal ku cusub kulankiisa ugu horreeyay English Premier League oo dabcan kulankaas laba gool caawiyay ka badan. Waxaana ugu dambeysay sidaas inuu sameeyay legendigii caanka Ray Parlour oo sidaas sameeyay Agosto 1992-dii oo Liverpool laba gool ku caawiyay kulankiisii ugu horreeyay English Premier League u ciyaaray. Sidoo kale kulamadii sabdiga la ciyaaray waxaa qayb ka ah kooxda Crystal Palace waxay 1-0 kaga badiyeen naadiga lagu magacaabo Southampton. Ciyaartan waxaa go'aamiyay Wilfried Zaha. Haddaba Crystal Palace guusha ay gaareen waxay kaga dhigantay kulankooda ugu horreeyay English Premier League ebed toddobaadka koowaad ay guuleystaan ayagoo garoonkooda joogaan. Sidoo kale markii la fiiriyo kulamadii sabdiga la ciyaaray waxaa qayb ka Liverpool waxay 4-3 kaga badiyeen kooxda Leeds United. Kulankan xiisaha badnaay toddoba gool iska dhaliyay. Ciwaanada waxaa qaatay Maxamed Salah oo noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay kooxda Liverpool ka tirsan oo toddobaadka koowaad kulanka ugu horreeyay English Premier League hat-trick ku daahfurto. Sidoo kalena wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay Liverpool ka tirsan kulan horyaal toddobaadka koowaad saddex iyo dhasha tan iyo waxaa dib loogu laabanaa John Aldridge oo sidaas sameeyay xilli ciyaareedkii 1988-89. Sidoo kalena Salah wuxuu noqday ciyaaryahanka sagaalaad English Premier League toddobaadka koowaad saddex ley ama hat-trick ku daahfurto. Sidoo kale kulamadii sabdiga la ciyaar waxaa qayb ka kooxda West Ham United ee garoonkeeda joogta waxaa 2-0 kaga badisay naadiga Newcastle United. Kulankan ciwaanada qaatay ninka lagu magacaabo Jeff Hendrick oo kooxda kubadda cagta Newcastle kasoo qaatay naadiga Burnley. Ciyaaryahankan gool lagu dhaliyay, gool lagu caawiyay, waana markii ugu horreysay sidaas uu English Premier League ka sameeyo kadib markuu ciyaaray 123 kulan EPL. Sidoo kale kulamadii Axadda la ciyaaray, daawadayaasha qiimaha, waxaa qayb ka kooxda Leicester ayagoo safar waxay 3-0 kaga badiyeen West Brom. Ciyaartan laba gool kulood waxaa dhashay Jamie Vardy. Si lamada shabaq waxaa gaaray ciyaaryahanka kooxda Leicester ku cusub ninka lagu magacaabo Timothy Castagne. Wuxuu noqday ciyaaryahanka shanaad ee dabcan Belgium kulankiisa ugu horreeyay English Premier League gool ku daahfurtay Castagne, wuxuuna xagaagan ka imaaday kooxda kubadda cagta Atalanta, waxaana kaga horeeyeen darajadaas ciyaartooyda kale Luke Nilis, Thomas Vermaelen, Christian Benteke iyo Leandro Trossard ayaa kaga horeeyeen. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, kulamadii Axadda la ciyaar Premier League waxaa qayb ka ah kooxda Spurs oo garoonkooda joogto waxay 1-0 kaga basay Everton, waxaana ciyaartan go'aamiyey ninka lagu magacaabo Dominic Calvert-Lewin. Haddaba kulankan ciwaanada waxaa qaatay James Rodriguez ama James Rodriguez oo dabcan sameeyey shan jaanis oo gool loo filin karo kulankan, wuxuuna noqday ciyaaryahanka labaad ee kulankiisa ugu horeeyay English Premier League shan jaanis iyo ka badan gool loo filin kara abuuro tan iyo Alexis Sanchez oo sidaas sameeyey ciyaar dabcan kooxda Arsenal la ciyaaray naadiga Crystal Palace Agosto sanadii 2014. Kulamadii Isniinta la ciyaaray kooxda Sheffield United ee garoonkooda joogto waxaa 2-0 kaga badisay kooxda Wolves. Kulankan ciwaanada waxaa qaatay Raul Jimenez oo dhaliyay goolkii ugu dhaqsiyaha badnaa kooxda Wolves ka dhaliyaan Premier League tan iyo Febraayo 2011, wuxuuna goolkan ku dhashay Raul Jimenez ciyaarta markay socotay 2 daqiiqo iyo 19 ilbiriqsi. Waxaa kaliya ka dhaqsi badnaa weeraryahanka lagu magacaabo Matt Jarvis oo kooxda Wolves gool u dhashay kulan ay wajaheen Blackpool English Premier League Febraayo 2011, wuxuuna Jarvis goolkaas ku dhashay ciyaarta markii ay socotay 1 daqiiqo iyo 56 ilbiriqsi. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii kulamadii Isniinta la ciyaar waxaa qayb ka ah kooxda Chelsea oo safar waxay dabcan saddex goolyaal kaga soo badiyeen naadiga Brighton. Ciyaartan waxyaabaa laga diiwaangelin waxay ciwaanada qaadatay kooxda Chelsea maadaama loo diiwaangeliyey taariikh ahaan English Premier League 2000 oo dhibcood kooxda inay u aruurtay, waxayna ciyaareen 1077 kulan. Kaliya waxaa ka dhibca badan EPL taariikh ahaan kooxda Manchester United oo dabcan English Premier League heleen 2234 dhibcood iyo Arsenal loo diiwaangeliyay 2014 dhibcood. Waa tan iyo markii horyaalkan loo bixiyey EPL laga soo bilaabo sanadii 1992 ilaa iminka. Waxaa kaloo xusuus mudan toddobaadkan laba Manchester ma aysan ciyaarin maadaama nasiino la siiyey. Waxay ka dhigan toddobaadka dambe ayay Manchester United sidoo kale Manchester City kusoo biiri doonaan English Premier League. Bal markaan la wadaagno toddobaadka koowaad EPL la ciyaari kala sareynta horyaalkii hogaaminaya, waxaa hogaaminaysa kooxda Arsenal oo dabcan saddex dhibcood saddex gool nadiifa la imaadeen. Waxaa kaalinta labaad ku jirta Leicester oo ayagana dabcan saddex dhibcood iyo saddex gool nadiifa la imaadeen. Saddexaad waxaa ku jirta Chelsea oo dabcan saddex dhibcood iyo laba gool nadiifa la imaadeen. Afaraad waxaa ku jira Newcastle United oo dabcan saddex dhibcood iyo laba gool nadiifa heleen. Sidoo kale shanaad waxaa ku jiraan kooxda Wolves oo saddex dhibcood iyo laba gool nadiifa heleen. Lixaad waxaa ku jirta Liverpool oo dabcan saddex dhibcood hal gool banaanka u taalo. Crystal Palace, Everton waa la mid yihiin, min saddex dhibcood min hal gool banaanka u taalo. Dhammaan kooxaha kale toddobaadkan ciyaaray wax barbardhac gala ma jirto oo waa laga wada badiyay. Waxay ka dhigan tahay marka toddobaadkan English Premier League barbardhac lama diiwaangelin, sideed kun la ciyaaray, sideed kooxood aana guuleysteen. Saa darteed markii aan fiirino kooxaha ugu hooseyn English Premier League bottomka waa Fulham iyo sidoo kaleeto West Ham iyo Sheffield United markii lagu saleeyo kooxaha kulamada ciyaareen, halka dabcan kooxaha Aston Villa, Burnley, Manchester City, Manchester United hoos ay ku jiraan, laakiin wax kulanama aysan ciyaarin. Bal markaan in la wadaagna daawadayaasha qamaba toddobaadka koowaad English Premier League la ciyaaray ee kooxda goolasha ugu badan dhalisay.
Sida haatan xogaha diiwaan gashan, waxaa goolasha ugu badan dhalisay kooxda Liverpool oo haatan loo diiwaan geliyay afar gool dhashay kulankoodii koowaad. Waxaa ku xigaan Arsenal, Chelsea, Leeds United, Leicester oo dabcan min saddex gool dhaliyeen, halka Newcastle iyo Wolves min laba gool dhaliyeen. Dhammaan kooxaha kale waxay dhashay min hal gool ay ka mid yihiin Brighton, Crystal Palace, Everton iyo kuwo kaleeto. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimo badan, kooxda ugu baaska badan Premier League toddobaadkan waxay noqotay Arsenal. Waxay sameeyeen 626 baas oo guul ku dhehan. Waxaa ku xigaan Leicester oo kaalinta labaad ku jira, 604 baas ay sameeyeen guul ku dhehan. Southampton waa saddexaad soo galeen, 580 baas oo guul ku dhehan. Afraad waxaa ku jiraan Spurs oo sameeyeen 552 baas oo guul ku dhehan. Shanaad waxaa ku jiraan Everton oo sameeyeen 529 baas oo guul ku dhehan. Kaalinta lixaad waxaa ku jiraan Fulham oo sameeyeen 523 baas oo guul ku dhehan. Toddobaad waxaa ku jiraan Brighton oo sameeyeen 507 baas oo guul ku dhehan. Sideedaad waxaa ku jiraan West Ham United oo sameeyeen 474 baas oo guul ku dhehan. Sagaalaad waxaa ku jiraan Chelsea oo sameeyeen 465 baas oo guul ku dhehan. Sidoo kaleetana tobanaad waxaa ku jiraan Sheffield United oo 460 baas oo guul ku dhehan sameeyeen. Dhinaca clean sheetka markii la fiiriyo, shabaq ilaasha toddobaadkan waxaa shabaqood ilaashteen ama kaalinta koowaad ku jirta Arsenal. Waxaa ku xigaan Crystal Palace, Everton, Leicester, Newcastle, Wolves oo min hal kulan shabaqooda dafacdeen. Kooxda ugu crosska badan toddobaadkan English Premier League waa Sheffield United, inkastoo laga badiyay, 43 cross oo guul ku dhahan ayay geeyeen. Waxaa ku xigaan West Ham United oo 30 cross geeyeen. Saddexaad waxaa ku jiraan Spurs oo 24 cross geeyeen. Liverpool afraad ay ku jiraan, 20 cross. Waxaa lamid ah Newcastle, 20 cross geeyeen. Southampton 18 cross, Leicester 17 cross, Arsenal waxay geeyeen 16 cross, Crystal Palace waxay geeyeen 16 cross, Fulhamna waxay geeyeen 15 cross. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimada, English Premier League iyo toddobaadkan kooxda ugu kubadaysashada badneed waa Southampton, inkastoo laga badiyay. Waxay la imaadeen 64% kubadda inay haysteen. Leicester waxay haysteen 60.5%, West Ham waxay haysteen 55.1%, Arsenal waxay haysteen 53.3%, Brighton waxay haysteen 52%. Markii aan fiirino kooxaha toddobaadkan Premier League ugu dashay bilinka xumaa, waxaa qayb ka ah Newcastle, Arsenal, West Ham, Crystal Palace, Sheffield United oo min laba digniin qaateen. Kubadaha jooga sare ku socda, aerial duelka laba labada la iskula boodo, toddobaadkan kooxda ugu fiicnaada West Brom oo 64% kubadaha jooga sare ku socda ku guuleysteen, inkastoo laga badiyay. Newcastle waxay ku guuleysteen 59.5%, Chelsea 56.5%, Tottenham 54.5%, Liverpoolna 53.8%. Waa kubadaha laba labada la iskula boodo ee aerial duelka loo yaqaano. Shoot per gameka toddobaadkan English Premier League waxaa ugu darbooyin badnaad Liverpool, waxay rideen 22 darbo. Waxaa ku xigaa Newcastle, rideen 15 darbo. Sidoo kale West Ham waxay rideen 15 darbo, Everton waxay rideen 15 darbo, Leicester waxay rideen 13 darbo. Pass accuracy markii aan fiirino sida uu baaska u saxsanaa, waxaa kaalinta koowaad kaga jirta Arsenal, 89.8% baaskeeda ugu saxsanay. Fulham ku xigeen, 88.1% baaskeeda ugu saxsanay. Tottenham Hotspur 85.1%, Everton baaskeeda wuxuu saxsanaa 85.1%, Leicester 84.6%. Toddobaadkan Premier League kulamada la ciyaar markii la fiiriyo qiimeynta ratingka koox walba bandhiga ee sameysay markii la isku dardar celcelis ahaan, waxaa ugu bandhig fiicneed kooxda Wolves oo la siiyey 7.35. 10-ka dhibcood waxaa lagu qiimeeyay waa qiimeynta shabakadu Scored. Waxaa ku xigta kooxda Everton oo heleen 7.28, Leicester waxay heleen dabcan 7.22, Newcastle waxay heleen 7.2, Arsenal waxay heleen 7.2. Bal markaana, daawadayaasha qiimaha badan, diiradda saarna ciyaartoyda iyo dabcan macluumaadka laga diiwaan geliyo xogahooda. Markii aan ku bilaabo dhanka gool dhalinta, waxaa hogaaminaya Maxamed Salah. Toddobaadkan wuxuu dhaliyay saddex ley ama hat-trick. Sidoo kale Jamie Vardy wuxuu dhaliyay laba gool. Ciyaartoyda ka mid yihiin Pierre Emerick Aubameyang oo u ciyaara Arsenal, Patrick Bamford Leeds United eh, Dominic Calvert-Lewin oo dabcan Everton eh, Timothy Castagne oo Leicester City eh, Gabriel Magalhaes oo Arsenal eh, Jorginho oo Chelsea, Jack Harrison oo Leeds United eh, Jeff Hendrick oo dabcan kooxda Newcastle, Lacazette oo u ciyaara kooxda Arsenal, Zuma oo dabcan u ciyaara kooxda Chelsea iyo ciyaartoy fara badan waxay wadaagaan hal gool inay dhasheen. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, assistiga markii la fiiriyo toddobaadkan waxaa hogaaminaya Willian oo dabcan laba gool caawinaad ka geystay, waana ciyaaryahan keliya toddobaadkan laba gool caawinaad ka geystay. Ciyaartoyda kale ka mid yihiin Daniel Podence oo u ciyaara Wolves, Lucas Digne oo Everton, Jorginho oo Chelsea, Jeff Hendrick oo u ciyaara Newcastle, Reece James oo dabcan Chelsea, sidoo kale Tariq Lamptey oo Brighton eh, Pedro Neto Wolves u ciyaaro, Kalvin Phillips oo Leeds United u ciyaaro iyo ciyaartoy kale fara badan min hal gool ay caawiyaan. Markii aan fiirno toddobaadkan English Premier League, waxaa ugu baas badan Gabriel Magalhaes, inkastoo Premier League uu ku cusub yahay daafacan Brazilianka eh, 114 baas oo dhammaystiran ayuu sameeyey, waana ciyaaryahan keliya toddobaadkan 100 baas oo guul ku dhahan sameeyey. Waxaa ku xigoo kaalinta labaad soo gal Rob Holding oo asagana Arsenal u ciyaaro, wuxuu sameeyey 93 baas oo guul ku dhahan. Waxaa lamida Wilfred Ndidi oo Leicester eh, 93 baas oo guul ku dhahan uu sameeyey. Kaalinta afraad waxaa ku jira Jack Stevens oo u ciyaaray kooxda Southampton, 90 baas oo guul ku dhahan uu sameeyey. Halka afraad uu ku jira Caglar Soyuncu, daafacan Leicester u ciyaara Turkiga eh, 89 baas oo guul ku dhahan uu sameeyey. Lixaad waxaa ku jira Youri Tielemans oo u ciyaara Leicester, 87 baas oo guul ku dhahan uu sameeyey. Toddobaad waxaa ku jira Toby Alderweireld oo 79 baas guul ku dhahan sameeyey. Waxaa sidoo kale dabcan kaalinta toddobaad kula jira saaxiibkiis Pierre Emile Højbjerg oo u ciyaara kooxda Spurs oo 79 baas guul ku dhahan sameeyey. Kieran Tierney Arsenal u ciyaara, asagana wuxuu sameeyey 78 baas oo guul ku dhahan. Ninka lagu magacaabo Issa Diop oo u ciyaara kooxda West Ham United wuxuu sameeyey 77 baas oo guul ku dhahan. Dhinaca clean sheet markii aan fiirno ama shabaqilaashadka goolayaasha toddobaadkan, waxaa kaalinta koowaad ku jiraan goolhayaasha ay ka mid yihiin Karl Darlow oo u ciyaara kooxda Newcastle United, Robert Reus iyo Wolves u ciyaaro, Vicente Guaita oo Crystal Palace u ciyaaro.
Bernd Leno Arsenal u ciyaaro, Jordan Pickford oo u ciyaaro kooxda Everton, Kasper Schmeichel Leicester u ciyaaro iyo goolhayaal kale waxay toddobaadkan u suura gashay shabaqood inay ilaashtaan. Bal markaanaan soo qaadana, daawadayaasha qiimo badan, sidoo kaleeto xogaha ciyaartoyda waxaan fiirin doonaa si gaar ah ciyaartoyda toddobaadkan English Premier League ugu dasha bilinka xumaayeen. Xasaan lama bixin, daawadayaasha qiimo badan, laakiin ciyaartoyda digniinta la siiyey waxaa ka mid ah Hector oo Fulham u ciyaaro, Kyle Walker Peters Southampton u ciyaaro, ninka lagu magacaabo Ajayi oo u ciyaaro kooxda West Brom, Pierre Emerick Aubameyang Arsenal u ciyaaro, Manquillo Newcastle u ciyaaro iyo xidigo kale. Waxaa la siiyey hal digniin ayaa la siiyey. Toddobaadkan English Premier League waxaa ugu darba badnaa ninka lagu magacaabo Maxamed Salah. Celcelis ahaan wuxuu riday dabcan sagaal darba ayuu riday garoonka markuu ku jiray. Waxaa ku xigay Richarlison u ciyaaray kooxda Everton, asigana wuxuu riday toddoba darbo toddobaadkan English Premier League. Timo Werner oo Chelsea u ciyaaray wuxuu riday shan darbo. Darbooyinkan waxay isugu jiraan kuwo goosha lagu aadiyo, kuwan lagu aadinbo. Raul Jimenez oo u ciyaaray Wolves asigana wuxuu riday shan darbo. Sadio Mane oo Liverpool u ciyaaray asigana wuxuu riday shan darbo. Markii aan fiirino, daawadayaasha qiimo badan, qiimeynta bandhiga ciyaartooy toddobaadkan ay sameeyeen oo lagu saleeyay dhan walba waxqabadka ay la imaadeen, gaar ahaan shabakada WhoScored, waxaa kaalinta koowaad ku jira Maxamed Salah oo 9.88 helay 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Richarlison Everton u ciyaara ku xiga wuxuu helay 9.18. Waxaa ku xiga ninka lagu magacaabo Saiss oo u ciyaara kooxda Wolves, 9.12 ayuu helay. Reece James oo u ciyaara kooxda Chelsea asagana wuxuu helay 8.88, maadaama gool uu dhashay, goolna uu caawiyay. Sidoo kale waxaa qiimeyntan soo galay Jeff Hendrick oo u ciyaara kooxda Newcastle, asigana wuxuu haystaa 8.61, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Daawadayaasha qiimaha badan, markaan aan soo qaadano ciyaartooyda toddobaadkan ugu wanaagsanaa iyo qiimeynta shabakada WhoScored ee soo saar Team of the Week, waxaa goolhaye loo doortay Vicente Guaita oo Crystal Palace u ciyaara, kaasi oo shan badbaado halisa sameeyey, 8.2 ayuu helay 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Afarta daafac waxay noqdeen Gabriel Magalhaes oo Arsenal u ciyaaray, sideed dhibcood helay, iyo ninka lagu magacaabo Saiss oo u ciyaaray kooxda Wolves oo 9.1 helay, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Labada garbood waxay kala yihiin: garabka midig waa Reece James oo Chelsea u ciyaaray, 8.9 helay, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo, iyo Lucas Digne oo Everton u ciyaaray, sideed dhibcood helay. Dhanka khadka dhexe markii aan fiirin, waxay kala yihiin ninka lagu magacaabo Praet oo u ciyaara kooxda Leicester oo 7.7 helay iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Klich oo u ciyaara kooxda Leeds oo 7.7 helay. Labada garab waxaa kala saaran Maxamed Salah oo Player of the Week toddobaadkan qaatay, maadaama 9.9 uu helay, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo, iyo Richarlison oo helay 9.2, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Dhanka weerarka waxay kala yihiin Dominic Calvert-Lewin oo Everton u ciyaara, sideed dhibcood helay, iyo Jamie Vardy oo u ciyaara kooxda Leicester oo asagana sideed dhibcood helay. Bal markaan aan soo qaadano toddobaadka dambe iyo English Premier League kulamada la ciyaari doona, daawadayaasha qiimaha badan, sida haatan diiwaan gashanta, Sabdiga dambe taariikhda markay tahay 19-ka September kulanka ugu horeeya waxaa daha furi doonaan Everton West Brom, ciyaar soo geli doonta 2:30 duhurnimo xilliga Geeska Afrika, waana waqtigii qadada. Kulanka labaad waxaa iska hor imaan doonaan Leeds United iyo Fulham oo heerka labaad ka wada imaadeen oo kulankoodii kuwaad laga wada badiyey. Kulankan Leeds lagu ciyaara wuxuuna soo geli doonaa 5-ta galabnimo ee xilliga Geeska Afrika. Kulanka saddexaad waa Manchester United oo toddobaadkan kulankeeda ugu horeeya ciyaari doonta Premier League, waxay la ciyaari doontaa ama ay soo dhaweyn doontaa kooxda Crystal Palace. Kulankan Old Trafford lagu ciyaaran wuxuu soo geli doonaa 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Sabdiga kulanka ugu dambeeyo waa kulan London derby ah, Arsenal waxay qaabilaysaa kooxda West Ham United. Ciyaartan waxay soo geli doontaa 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Kulamada Axadda la ciyaari doona taariikhda markay tahay 20-ka September waxaa ugu soo horeeya kulanka dhexmari doona Southampton Spurs. Ciyaartan waxay soo geli doontaa 2-da duhurnimo xilliga Geeska Afrika. Kulanka labaad waa Newcastle United iyo Brighton, waxay iska hor imaan doonaa 4-ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Kulanka saddexaad Chelsea ayaa soo dhaweyn doonta Liverpool, ciyaar big match oo lagu ciyaari doono Stamford Bridge. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 6:30 maqrinimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaarta ugu dambeysa Axadda waxaa iska hor imaan doonaan Leicester City oo qaabilaysa Burnley. Ciyaartan waxay soo geli doontaa 9-ka fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Haddii aan fiirino, daawadayaasha qiimo badan, Isniinta ugu dambeyntii kulamada la ciyaari doona waa Isniinta dambe 21-ka September taariikhda markay tahay. Kulanka koowaad waxaa iska hor imaan doona Aston Villa oo garoonkeeda ku qaabilaysa Sheffield United. Ciyaartan waxay soo geli doontaa 8-da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Kulanka ugu dambeeyna kooxda Wolves waxay qaabili doontaa Manchester City, ciyaar xiise badan. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 10-kii 15 daqiiqo ama 4 saaci rubi xilliga Geeska Afrika. Guud ahaana barnaamijkeeni falanqaynta EPL toddobaadkooda aan ka sameynay intaasaan kusoo idlinana. Fadlan fikirkeena ka dhiibta macluumaadka aan kasoo qaano toddobaadkan EPL. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.